Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Allahuma salli wasalla calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. War waa idin salaamaya. Soo dhawaada walaalahay qaaliga Soomaaliyeed, kanaalkay ku xiran. Mar soo dhacdo sidii wixii soo dhici jira maxay ahaayeen? Mar soo dhacdaa lay dhahaa marka aan idiin xiiso oon dhaho bal walaalaha ka wardoon, ma nool yihiin, ma caafimaad qabaan, bashbashii barwaaqa ma ku nool yihiin, aan idiin soo dhacaa. Ii warrama xaaladeyna, iiga warrama. Waa idin salaamaya walaalahay qaali, meel walba iga fiirsataan. Maanta waxba idin moodo salaamba inaa idin salaamo, salaamullah aan idiin soo galo walaalahay qaal oo idinka wardoon xaaladiina. Ayaamahan waa mashquulsanaa walaala. Maasha Allah tabaaraka Allah, xafladii wiilkayga qalinjebintiisa 17-ka bisha Julaay ahayd walaalahay qaali. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan waxbarasho waa u dhammaatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wixii iigu weynaa oon ku hamin jiray ay ahaayeen walaalahay qaali. Marka Ilaahay bay mahadda u sugnaatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka farxadaan iskaga jirnay, wiil walaalkay Finland ka yimid iyo wiilkiisa isoo booqday. Kaal iska arag, si fiican bay u dhacday. Aad baa aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay, asna waa ku farxay. Waxbarashadii damba ma jirto oo la baranayo. Wuxuu hadda uu u diyaar garoobo waa shaqo iyo horumar iyo magaciisa iyo Ilaha garabkiisa galo. Ilaahay garabka idinkana usoo duceeyay walaalahay qaali. Habraradiisaa tihiin, abtiyaashiisaa tihiin, adeeradiisaa tihiin, waa la socoteen maxaa la dhahaa. Marka waa ku farxaysan walaalahay qaali. Usoo duceeya in Ilaahay fardullah wax wanaagsan iyo hortiisa dhigo biidni Illaahi kariim. Waan rabay inaa idiin soo geliyo, waxaan kusoo biyo shubanaya waa idiin sheegaya. Waan rabay inaa idiin soo geliyo see wax u dhaceen iyo maxaa la dhahaa, inaa idiin soo geliyo oo musawir wiilka musawirkiisa idiin soo geliyo oo idiin soo geliyo, maxaa la dhahaa, wixii aan sameynay idiin soo geliyo. Laakiin meeshaan walaalahay qaali, markaan runta idiin sheego, meeshaan social YouTube-ka iyo social media meel caruur lasoo gashan karo maaha, meel dad aad jeceshahay lasoo gashan karo maaha walaalahay qaali. Runtii markaan idiin sheego, waa meel aan waxba laga xishoonayno. Waxa kaliya oo la raadinayo ay tahay see lacag ku heshaa walaalahay qaali. Xishoodka dadka waa ka dhammaaday. Waa la socday aniga, waa saas uguma dheeraanin, barka kama helin wixii Malyuun iyo wiilkeeda dhex maraayay kama helin. Aad baan uga naxay runtii, aad baan uga naxay. Wax wanaagsana maaha. Dadka soo qaatana waan la yaabay, aad baan ula yaabay ummadda soo qaadatay hooyo iyo wiilkeed. Wax lasoo qaato maaha, wax laga hadlana maaha, wax lasoo saartana maaha. Laakiin qof walba hadda garaadku Ilaahay siiyey uu ku socdaa, soo maaha? Qof walba garaadkiisu ku socda. Ilaah meel israaqadeenna meel xun aysan gelin yaa rabbilcaalamiin, aan lagu ducaystaa. Marka waa rabe walaalahay qaale inaa idiin soo geliyo se waxu dhaceen in ay ila farxdaan ina waan rabay, laakiin waa i fahmaysaan oo malaynaya meel wax lasoo gashan karo maaha meesha, meel wax la keeni karana maaha, meel wax lagasoo nin walba cashar nina casharkiisa aan baranin oonan baranin horumar ma gaarayo walaalahay qaali. Marka qof alle qofaa ka naxaysaan oo jeceshayin social media ha keenina walaalahay qaali. Danihiina, afaarihiina goonidana ha keeninin. Waa jeclaan lahaa inaa idinla wadaago, laakiin dadku ma wada wanaagsana. Dadka bani aadamka Ilaahay abuurtay kulli wanaag ma wada raadinayo. Dad baa iimaankooda iyo waxooda ay yihiin si ay lacag ku helaan walaalahay qaali. Laandheerinimo iida ah waxaa layga jira waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahay qaali, waa idin salaama inaa idin salaama idin soo galay oo idin dhaho waa ayaamahan waa idinka mashquulsanaa. Maxaa la dhahaa, qof walba muraadkuu leeyahay Ilaahay u sahlo. Qof walba muraadku markay aan uu yaraayo, uu dhicis ku gashay ku dhashay oo aan korinayay ee waxay ahayd hamigayga asagoo maalintuu qalin jebinayo maalintaa waa farxi doonaa, waana farxay walaalahay qaali, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana sidaas oo kale aa ku farxaysaan marka caruurtiina waxaa jeceshahiin iyo waxa ay jecel yihiin oo Ilaahay siiyo walaalahay qaali. Ma fahmaysaan? Marka iiga soo warram xaaladiina, caafimaadkiina, meel walbaa joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad ladan tihiin, caafimaad iyo barwaaqo aa ku joogtaan. Maxaa la dhahaa, masoo qaadan. Waxaa sameynaysaan caruurta waxyar ka hadleynaa walaalahay qaali. Caruurta waa muhiim. Caruurta maaragtay walaalahay qaali, Allaha noo toosiyo, wiilal iyo gabdhaba Allaha noo toosiyo walaalahay qaali. Waxa waaye caruurta marba hadday ay soo qaangaaran oo dad waaweyn noqdaan, runtii waxa lagama qaban karo.
Wax alle iyo wax laga qaban karo ma jiraan. Waxaa idinla hadlayaa weli dadka ilmaha gabdhaha yaro oo habraha u ahay oo caruurta dhalaayo, ilmaha yarka haysta. Waxa ay markay ilmuhu weynaadaan oo hadduuse Ilaahay kuu toosin, waxba lagama qaban karo markay weynaadaan. Marka waa nin adig kula ego ama gabar adig kula ego xoog badan. Laakiin marka ay yaryar yihiin, walaalahay qaali, wax waad ka qaban kartaa. Ilaahayna waad cogta. Waxaan waa qadarullah waaye, qadarullah waaye. Wixii Allah ku toosiyo unbaa toosma. Marka waxaa sameynaysiin, markay yar yihiin, ku dadaalo, walaalahay qaali, ku dadaalo. Oo markay caruurtu ay soo xitaa ay noqoto oo, walaalahay qaali, ay qaangaaraan oo xitaa ay weli intay waxbarashadii iyo wixii u socdaan, waxaa waaye, walaalahay qaali, waa inaad daba socoto oo aad ka warhayso waxa ay sameynayaan, meesha ay marayaan, waxa ay qasayaan, waxaysan qasaynin. Waa inaad daba socoto. Haddii xitaa as long as ay adiga ay kula nool yihiin oo gurigaaga joogaan oo kula nool yihiin, mar walba inaad ka warhayso waayo. Isagoo qaangaala, isagoo nin weyna, inaad daba socoto waayo, maqlaysa, oo wuxuu sameynaya iyo wuxuu uu meelaha uu ku maqan yahay iyo waxa ay sameynayso iyo aad ka warhayso. Teeda kalesana waxaa waaye, waxaa mar walba ogaataan wixii Alla toosiyo unbaa toosma, wixii Alla toosiyo aa toosma. Walaalahay qaali, waa idin salaamaya, idinkuma dheeraanayo. Walaashiin Fahiima waaye. Waa caafimaad qabnaa, waxyaalo badan oo qurxin ah oo caafimaad ah idiin soo wadaa. Waxa ugu horeysa idiin soo wado, idiin sheegayo waxay tahay, idin keenayo waxay tahay saad biyaha gala wejiga, dhuunta, murqaha, meelahan murqaha, kilkilaha, meelahan xabadka biyaa galo, biyaa galo oo kaa dhigaya si wejiga korkaa wejigaaga ka dhigaya weji oo daalan, weji oo bafi ah, indhaha hoostooda ku bararinaya oo in biyo ku jiraan indhaha meeshan soo inay biyo ku jiraan la moodo. Waxaasoo dhan wax kaa saaraya oo anti aging oo qurux badan waa idiin soo wada aa ku bashaashaysaan oo ku barwaaqanaysaan, walaalahay, ku qurux badnaanaysaan. Marka Allah noo toosiyo carruurta, Allah noo toosiyo. Hooyo mar walba waa hooyo, hooyo hooyo waayo mar walbo. Hooyooyinkana Ilaahay saan jecelnahay, Ilaahay khayr ha noogu daro, walaalahay qaali. Walaashiin Fima idin salaamaysa, inay idin salaamta idin soo gashay. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayo, walaalahay qaali. Waa caafimaad qabnaa hala iisoo qoro. Waa salaanta waa kaa qaadan Fahiima la iisoo qoro. Waa joognaa Fahiima la iisoo qoro. Waa ladanahay cadi caafimaad. Waxa ugu horeeya idiin soo gelin doonaa biidnillaahi kariim waxay noqon doontaa waxaan biyaha korka gala si looga saaro, walaalahay qaali, oo masaajo iyo wax isku jira ayaan tusaya markaan marka kale oon idin soo galo biidnillaahi kariim. Qofkii aan subscribe-ka ii saarin, subscribe-ka ii saara, like-ta ha ila dhaafina, walaalahay qaali, ii saara biidnillaahi kariim. Is arag dambe oo xiise leh, annagoo caafimaad qabno. Waxay noloshan waa wax yar, noloshan waa wax yar. Berri waxay noqon doontaa Allahu yaclam, walaalahay qaali. Marka mar walba, mar walba waxaa waaye in wanaagga iyo magaciisiga iyo lagu taagnaado waa, walaalahay qaali, oo aad adoo dambi iyo rabsho ku jira aysan nafta kaa dhicin, walaalahay qaali. Markay naftu garantii maaha berri inaad gaarayso, mar walba inaad saa ula socotaan waayo, walaalahay qaali. Waa idin salaamaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaga iyo caruurteenaba Allahna xafido. Hadda waa kaas walaashiin Fihim, waa idinkuma dheeraanay, waxma idinma wado, walaalahay qaali. Laandheeranimo iidaha waxaa la iga jira waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa joognaa Fihima, hala iisoo qoro. Love you all, bye bye. Is arag dambe iyo wejiga si looga saaro biyaha, walaalahay qaali. Biyaha gala wejiga, wejiga biyaha gala, maxaa la dhahaa, dhuunta iyo meelaha muruqyada ku jira biyaha gala, halkaas muruqyada ku jira biyaha gala, kilkilahaaga biyaha gala, xabadka biyaha gala, sida biyaha loo saaro, walaalahay qaali. Marka dambe a idiin soo galo biidni illaahi karaam. Love you all. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.